Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in magaalada lagu soo rogay bandow kadib dagaal muddo kooban socday oo ka qarxay xaafadaha Garsoor iyo Wadajir. Dagaalkan oo salka ku hayo arrimo beeleed ayaa la sheegay inuu ka dhashay xiisado ka horreeyay oo ka socday galbeedka magaalada, kuwaasoo ugu dambeyn gudaha u soo galay magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu sababay dhimashada hal qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen rasaasta la isdhaafsaday. Inkastoo xaaladda guud hadda ay ka degan tahay sidii hore, haddana cabsi ayaa weli ka jirta magaalada, iyadoo ciidanka ammaanka ay wadaan dadaallo lagu xoojinayo nabadda. Gaalkacyo oo waayadii dambe lagu xasuustay inay ka mid ahayd magaalooyinka ugu nabdoon ee dhulka Soomaalida, ayaa dhacdadan ka dhalatay dagaalkan ku noqotay naxdin. Saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiinta gobolka ayaa ku baaqay in la xoojiyo wadahadalka iyo nabadeynta si looga hortago in dagaalku sii fido ama saameyn weyn ku yeesho bulshada.